Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland ayaa sheegaya in saakay oo halkaasi ka dhacay qarax miino oo khasaare kala duwan sababay. Jugta qaraxa oo guud ahaan laga maqlay xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa sida laga soo xigtay goobjoogayaashu waxaa lala beegsaday gaari uu watay taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Carmo, Gaashaanle Sare Axmed Kobac. Wararka ayaa sheegaya in taliya Kobac iyo qaar ka mid a askartiisu ay ku dhaawacmeen qaraxan oo lala beegsaday xilligii ay marayeen kontaroolka Boosaaso, kadib markii miino ay la kacday gaarigii ay saarnaayeen mas-uuliyiintaasi. Goobjoogayaal ku sugan Boosaaso ayaa sidoo kale tilmaamay in qaar ka mid ah shacabkii waddada marayay ay iyaguna la kulmeen qaraxa firirkiisa, kaasi oo ay ka soo gaaray dhaawac xooggan. Ilaa iyo hadda laamaha amniga gobolka Bari kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay qaraxa, islamarkaana weli ma jirto cid mas-uuliyaddiisa sheegatay, iyadoo amniga magaalada Boosaaso uu aad u soo xumaanayey. Amniga magaalada Boosaaso ayaa aad looga deerinayay xilli laamaha ammaanku ay dhowaan iyaguna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin amni oo lagula dagaalamayo waxay ugu yeereen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Magaalada Boosaaso dhowr jeer oo hore waxaa xirmay ganacsiyadii magaalada, iyagoo laga cabsi qabo dhibaateyn iyo hanjabaado ka imaanaya kooxaha Shabaabka iyo Daacish. Haddase waxay u muuqataa amniga Boosaaso inuu marayo marxaladihii ugu liitay ee ay Boosaaso soo martay.